Somaliland maanta keliya waxay haysaa Itoobiya iyo Taiwan oo caalamku uusan aqoonsanayn, iyo Itoobiya oo iyadii gudaheediiba isku wareersan oo khalkhal uu gudaha ka jiro.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin ay albaabada uga xirayso Somaliland. Haddaba sidee Somaliland ay u saameynaysaa arrintan?
Waxa uuna madaxweynuhu u sheegay in Itoobiya damaceedu uu yahay damaca qariska tuurnimoa. Dowladda Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saartayna waxay sheegtay in ay si weyn u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena heshiiskaasi ay kasoo horjeeda ayna u raadsan doonto saaxiibo caalami ah.
Marka hore waxaad guudmar noogu samaysaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya.
Turkigu uu mar walba taageerayo dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena uu doonahayo in mandaqada nabad lagu soo dabaalo. Turkigu saaxiib ayuu leeyahay dowladda Soomaaliya. Xilligan madaxweyne Erdogan baarlamaankiisa waxa uu horgeeyey mooshin ay ansixiyeen oo dhigahayay in ciidamo dheeraada loo diro Soomaaliya oo saadkii military iyo waxyaabihii ay ka caawin jireen laga caawiyo, badda Soomaaliya ilaaliyaan. Marka Turkigu maanta ma aha mid ku degdegahayo in maamulkan fashilmay ee hogaaminaya Muuse Biixi inuu cilaaqaad la sameeyo.
Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa falanqeyn kooban oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale warar hadda soo kordhay. Intaan falanqeynteena gudagelin, waxaan ka hormarinayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd ayaa maanta laga hor istaagay ama laga joojiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaan xogo aan helayno waxay tilmaamayaan inay ka hor istaagtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in uu halkaasi safar ku tago. Sababtana waxaa lagu sheegay in Turkiga aysan dooneynin in wasiir ka socda Somaliland uu halkaasi tago. Tani waxay u muuqataa in dowladda Turkiga aysan marnaba raali ka ahayn heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Safarkan oo muddo dheer la qorsheynayey ayaana loo xaqiijiyey in joojintiisa ay sabab u tahay heshiis beenaadkii dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa qorshe u ahaa marka uu tago Turkiga inuu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, balse waxaa la joojiyey safarkiisa xilli meel xasaasi ah ay marayso xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhowaan dowladda Turkiga ayaa taageero xoogan u muujisay dowladda Soomaaliya, waxayna ka hortimid heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dowladda Turkiga sidoo kale waxay ka mid tahay dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana aadka ugu dhow. Turkiga ayaa ka mid noqday dalalka saaxadda siyaasadda caalamka saameynta xoogan ku leh ee diiday heshiiskaasi. Waxaa horey heshiiska uga hor yimid Midowda Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradka ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda Etoobiya. Waayahay, markan waxaan eegeynaa dhinaca falanqeynta. Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya halka ay marayso. Waxaa ila falanqeynaya Sayid Faahiye. Sayid, soo dhowow. Bal marka hore waxaad guudmar noogu samaysaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya.
Mawlida, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamahayaa. Saacadihii u dambeeyey xiisadda waxaad moodaa in si gaara baasiin loogu sii shubay. Saaka waxaynu ku waaberisanay in dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaarad ka soo duushay magaalada Addis Ababa oo la filahayay inay ka degto magaalada Hargeysa, kadib markii hay-adda rayidka Soomaaliyeed ay sheegtay in diyaaraddaasi ay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Dhinaca Itoobiyana waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka joojisay, inkastoo Somaliland ilaa iyo hadda arrintaasi aysan ka hadlin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta aaladda fogaan aragga ee Zoomka waxa uu kulan kula yeeshay golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta, isagoo kala hadlay qadiyadda hadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale sida Itoobiya u doonaysa inay ku xadgudubto dhulka Soomaaliyeed iyo in ay samayso heshiis sharci darro ah oon hirgelayn. Sidoo kale, Mawlidow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u duulay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkii urur goboleedka IGAD oo laga cabsanhayay inuu fashilmo, Itoobiyana ay marar badan isku dayo inay shirkaasi fashiliso, in uu berri ka furmo ee magaalada Kambala ee caasimadda dalka Uganda. Lama hubo waxa ka soo bixi kara, laakiin Itoobiya iyo Suudaanba waa ay dideen. Suudaan waxay cuskatay in lagu xadgudbahayay qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, oo dhinaca uu hogaaminhayo Xamdaan Dagalo inuusan kasoo qaybgelin. Dhinaca Itoobiyana waxay cuskatay in maalinta shirka u dhacahayo schedule-keeda ama sidoo kale ballamaha Itoobiya ama shaqooyinkeeda ay mashquul yihiin oo aysan ka qaybgeli karin, inkastoo lagu macneeyay inay tahay fashil siyaasadeed oo ku dhacay Abiy Axmed iyo inuu caalamka hortegi layahay. Sidoo kale, Mawlidow, Golaha Ammaanka ee Midowda Africa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu ka xun yahay tillaabada Itoobiya ay qaadayso, sidoo kalena uu la safan yahay ama taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in xaaladan hadda cusub si nabadgelya lagu xaliyo sifa aysan mandaqada dhibaato oga sii abuurin, isbedel degdeg iyo colaadna aysan u keenin. Sidoo kale dowladda Maraykanka, Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan Kambala u duulin waxa uu kulan kula yeeshay safiirada caalamka iyo diblomaasiyiinta, isagoo kala hadlay marxaladan cusub ee Soomaaliya hadda ay wajahday iyo damaca Itoobiya iyo sidoo kale shir madaxeedka uu socday IGAD. Waxa uuna madaxweynuhu u sheegay in Itoobiya damaceedu uu yahay damaca qariska tuurnimo ah. Dowladda Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saartayna waxay sheegtay in ay si weyn u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena heshiiskaasi ay kasoo horjeeda ayna u raadsan doonto saaxiibo caalami ah. Sidoo kale, Mawlidow, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaadhay madaxa sirdoonka dowladda Maraykanka, isagoo la filahayo inuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxa sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Isla maanta kulan loo qabtay ciidamada badda Soomaaliya waxaa loo sheegay inay u diyaargaroobaan sidii badda Soomaaliya ay u difaaci lahaayeen. Sidoo kale dowladda Turkiga mooshin uu Madaxweyne Erdogan horgeeyey waa la ansixiyey, oo waxay Turkigu maanta ansixiyeen in Soomaaliya ciidamo dheeraada oo ilaaliya Badda Cas iyo marinka Baab Almandab iyo sidoo kale Gulf of Aden in ciidamo ilaaliya la geeyo, in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada Soomaaliya taageeraday siinhayeen iyo tababaradii. Sidoo kale waxaa jiro warar hoose oo soo baxay oo sheegahaya in dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso in ciidamo fara badan ay tababarto. Sidoo kale ciidamo Eritreyana ayaa la filaya in maalmaha inagu soo aadan ay gudaha Soomaaliya soo galaan, inkastoo aan la ogeyn arrintaasi sida ay u suurageli doonto, maadaama mandate aysan ka haysanin Midowda Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo ciidamadan ATMIS hadda aysan qayb ka ahayn dowladda Eritrea. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya markuu kasoo noqdo Kambala uu u dulo dhinaca dalka Masar, uuna kaga qayb galo shir madaxeedka ay yeelan doonaan dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, oo looga tashanaya xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xilligan ka dhex taagan. Sidoo kale, Mawlido, dowladda Itoobiya waxay u yeedhay safiiradeeda wadamada caalamka kala jiro sifo ay caalamka ugu qanciyaan heshiiskan Itoobiya ay gashay inuu yahay mid saxa, xaq ah, sidoo kalena aysan ka noqon doonin. Marka la isku soo duuduubo marxaladdan, waxaad moodaa in marxalad cusub la galay, inkasta oo marba marka ka dambaysa xaaladda ay sii xumaanaysa. Haddana Midowda Africa waraaqdan ka soo baxday waxa uu sheegay in ay jiri doonto waan waan inta aysan Soomaaliya maxkamadda caalamiga aadan.
Waayahay, maanta dowladda Soomaaliya waxay hawada ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo wafdi culus u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bal maxaan xog ka haynaa diyaaraddan iyo sidoo kale wafdigii saarnaa ee la celiyey?
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Diyaaraddan kolley dee warbixinteeda saakay soo baxday, bulshada Soomaaliyeed o dhan way ku baraarugsanayd, si weyn baa loo hadalhayay, inkastoo Somaliland arrintaasi ay dabacdan inay beeniso, laakiin Itoobiya waa ay qiratay, waxayna sheegtay in hay-adda rayidka Soomaaliyeed ay diyaaraddaasi ka hor tagtay, dibna ay oga degtay magaalada Addis Ababa. Inkasta oo ila xogogaal iyo xuuraan aan samaynay aan ku ogaanay in diyaaraddu ay ka degtay magaalada Jigjiga, wafdigii la socdayna ay kasoo gudbeen xadka u dhexeeya ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Wajaale, sidaana ay ku tageen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin horey u sheegtay inuu la socday wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa dib ka beenowday kadib markii la ogaaday in wasiirka arrimaha dibaddu maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland. Sidoo kale halkaasi uu kaga qaybgelaya shirka caalamiga ah ee looga hadlahaya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Marka Itoobiya wafuudan ay soo dirtay waxaa lagu sheegay inay yihiin saraakiil ciidan oo doonahaya inay indhendheeyaan dekada Berbera iyo sidoo kale meelihii la dejin lahaa ciidamada militariga Itoobiya ee la filahayo in ay tagaan Lughayo iyo Saylac. Sidoo kale waxaa jirta in ay jiraan ciidamo badan oo lasoo dhoobay xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Marka diyaaraddu Muhiimadeedu waxay ahayd inay saraakiil wadi, laakiin waxaa xusid mudan inay jireen saraakiil kale oo Ethoobiyaana oo maalmihii u dambeeyey iyaga laftigooda ku sugnaa maamulka Somaliland gudihiisa, oo tegay magaalada Burco, tegay Berbera, sidoo kale tegay Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixina halkaasi kulan kula qaatay. Marka diyaaraddu celinteedu dowladda Soomaaliya waa ay ku guulaysatay, Itoobiyana waa ay qiratay in arrintaasi ay tahay fashil ku imaaday oo ay dib oga noqdeen. Marka lama garan karin Itoobiya ku quus qaadan doonto in kale.
Waayahay, dowladda Turkiga waxay maanta sidoo kale dalkaasi ka celisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku wajahnaa dalkaasi. Bal maxaan xog ka haynaa safarka laga hor istaagay wasiirkan ka tirsan Somaliland?
Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, waxa uu casuumaad ka helay dalka Turkiga, inkastoo casuumaaddaasi aan faahfaahin laga bixinin oon la sheegin inay dowladda tahay iyo sidoo kale in ay tahay barnaamij ay ku hoos qarinhayaan maamulka Somaliland fashilkii kaga imaaday heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya. Haddaba ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay la hadashay hay-adaha kala duwan ee Turkiga, iyadoo u sheegtay in Ciise Kayd Maxamuud uusan ahayn diblomaasi matalahaya dalka Soomaaliya, sidoo kalena maamulka Somaliland uusan ahayn maamul sharci ah oo matali kara dalka Soomaaliya, aanan loo baahnayn in dowladda Turkiga ay soo dhaweyso. Intaasi kadib waxaa la filahayay in Ciise uusan ka bixi doonin magaalada Hargeysa, balse xogaha hadda aan helayna, Ciise Kayd Maxamuud waa uu ka soo baxay magaalada Hargeysa, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Marka lama garan karo inuu tegi doono dalka Turkiga oo ay soo dhoweyn doonaan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo in uu ku ekaan doono halka magaalada Addis Ababa hadda uu ku sugan yahay, inkasta oo ilo xogaal ay sheegayaan in dowladda Turkigu ay doonaysay in wasiirkan arrimaha dibadda maamulka Somaliland ay ku qanciso fariinta Turkiga oo ah in heshiiska ka dhacay Addis Ababa uu ahaa mid khalada, sidaa daraaddeedna in Turkigu uu mar walba taageerayo dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena uu doonahayo in mandaqada nabad lagu soo dabaalo. Turkigu saaxiib ayuu leeyahay dowladda Soomaaliya. Xilligan Madaxweyne Erdogan baarlamaankiisa waxa uu horgeeyey mooshin ay ansixiyeen oo dhigahayay in ciidamo dheeraada loo diro Soomaaliya oo saadkii military iyo waxyaabihii ay ka caawin jireen laga caawiyo, badda Soomaaliya ilaaliyaan. Marka Turkigu maanta ma aha mid ku degdegahayo in maamulkan fashilmay ee hoggaaminaya Muuse Biixi inuu cilaaqaad la sameeyo. Bal Ciise Kayd xataa waxaan la hubin cidda rasmiga ku casuuntay, balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay la hadashay dowladda Turkiga iyadoo u sheegtay in Ciise Kayd uusan ahayn diblomaasi matalahaya dalka Soomaaliya. Marka way soo baxday arrinta ah in dib loo dhigay ama la fashiliyey tegitaanka halkaasi uu ku tegi lahaa, laakiin ugu dambeyn waxaan xaqiijinay inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Maamulka Somaliland TV giisana arrintaa waa laga sii daayay. Marka Somaliland fashil guud oo siyaasadeed, marka Somaliland fashil guud ayaa hadda ku dhacay. Heer wuxuu gaadhay Muuse Biixi dhulkii Soomaaliyeed uu gorgortan ku galo oo uu dhaho ictiraafan ku raadsanaya, kadib markii fashil uu kaga imaaday dhinacii goboladii Sool, Sanaag iyo Cayn. Fashil sidoo kale waxaa jiro in dhinaca diblomaasiyadda uu kaga socdo. Dowladda Soomaaliyana waxay hadda isu diyaarinaysaa in Somaliland oo horey xadhigga loogu sii daayey ay albaabada diblomaasiyadda oo dhan ka soo xidho oo laga dhigo maamul go'doon ah oo keliya ay u furan tahay Addis Ababa, oo iyadu doonayso qaab guracan oo khalada inay badda Soomaaliya ku qaadato. Marka Ciise Kayd Hargeysa uu ka soo baxay Hargeys. Marka Ciise Kayd Hargeysa uu ka soo baxay, inta la xaqiijiyena waxa uu joogaa Addis Ababa. In uu Turkiga soo sii aadi doonana lama xaqiijin kara, balse wixii ka soo baxo waynu wada ogaan doonaa. In kasta oo fashilka maamulka Muuse Biixi uu isku dayi doono in Ciise Kayd xitaa hadduusan casuumaad ka haysanin ee dalka Turkiga uu isku dayo inuu Turkiga si caadiga u booqdo oo la yidhaahdo waxa uu la kulmay saraakiil ka socota dalka Turkiga, si shacabka gudaha ee loogu kiciyo oo loo yidhaahdo Somaliland aqoonsigeedii iyo arrimo la mida ayaa caalamka ka hirgelaya. Marka wixii ka soo kordho kolley waan ogaan doonaa, Mawlidow.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin ay albaabada uga xirayso Somaliland. Haddaba sidee Somaliland ay u saameynaysaa arrintan?
Somaliland horaanba maysan ahayn dowlad aqoonsi caalami ah haysato. Sidoo kale waxay inta badan ku hoos noolay dowladda federaalka Soomaaliya. Xidhiidhada ay samaynaysa iyo safarada ay galaysana kuwo la og yahay oo dowladda Soomaaliya og tahay oo ay uga fasax qaadanhayeen oo si hoose ay u fasax qaadanhayeen ayay ahaayeen. Caalamkuna uu ku wargelinayay mar walba dowladda Soomaaliya ee shirarka ay la qaadanhayaan maamulka Somaliland. Inta badanna dhaqaalaha Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo marinhayay. Marka hadda maadaama Somaliland ay isku dayday Muuse Biixi oo ku fashilmay goboladii Sool, Sanaag iyo Cayn in uu fashilkiisu ku qariyo heshiiskan uu Itoobiya la galay, dowladda Soomaaliya waxay hadda isu diyaarinaysaa, saan ila xogaal ku helay, in caalamka oo dhan Somaliland ay ka soo xidho. Arrintaa marka saamaynta ay ku yeelan doonto Waxay noqon doontaa in Somaliland ay noqoto xabsi cirka ka furan. Sidoo kale waxay saameyn doontaa mucaawanadii ay heli jirtay, kabitaankii dhaqaalaha ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka, ciidamada booliska, nabadgelyada. Culaysyo badan ayaa ku imaan doonta. Bal ee dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo xataa in hay-adaha ay ka hor istaagto, cilad weyn oo diblomaasiyadeed iyo mid amni iyo mid bulshaba way wajihi doontaa maamulkan ee Muuse Biixi ee hadda wakhtigiisu dhammaaday, sidoo kalena Itoobiya heshiiska guracan ee la soo galay. Marka dowladda Soomaaliya qorshe kasta iyo tilaabo kasta oo ay qaado waa mid dib u dhigi karo mustaqbalka Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliilo badan ay kor hogan hayaan oo sidii qaabkii la rabay uusan weli oga howlgelin, dhinaca kalena maamul goboleedyadii kale ee dalka ay weli ishursan yihiin oo aysan caddaynin mowqifkooda ku aadan arrimahan badda. Isku soo duuduuba, marka la isku soo xoriyo nuxurku waxaa weeye Somaliland maanta keliya waxay haysaa Itoobiya iyo Taiwan oo caalamku uusan aqoonsanayn, iyo Itoobiya oo iyadii gudaheediiba isku wareersan oo khalkhal uu gudaha ka jiro. Marka iridaha badan ee diblomaasiyadeeda laga soo xidhahayo mustaqbalkeeda ayuu god madow ku ridi doonaa. Fashilka Muuse Biixina ma qarin doona ee bannaanka ayuu keeni doonaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo ila falanqeynayey wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale safarkii maanta laga hor istaagay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaasi oo qorshe u ahaa inuu ka dego ama uu tago dalka Turkiga. Halkaasi ayaan kusoo koobaynaa falanqeynteena kooban. Wixii kusoo kordha xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya halkan ayaad kala socon doontaan.